Taariikhda 23-ka, saacadda markay ahayd adiga 9-kii barkii, ayaa waxaa naloo keenay dhaawac ka kooban. Markii ugu horeysay wuxuu ahaa dhaawac saddex qof ah iyo meyd saddex qof ah. Marka alxamdulilah, anigoo dhaawacii waa la tacaalnay. Xaaladda hadda way degan tahay. Laba ka mid a dhaawaca aad u cuslaa, marka refer Digfeer, isbitaalka weyn ee Erdogan u refer gareynay. Saddexda meydkaana ayadan hadda la diyaarinaya in dadkiisa ay qaataan. Midna waa noo jiifaa, xaaladdu waa degan yahay, alxamdulilah, culays ma jiro. Intaasaa maanta dhacday.
Bal ka waran gudoomiye Muxudiin Xasan Afrax?
Runtii anaga guddoomiyaha ma arkin. Guddoomiyaha soo caafimaad qabo, isbitaalka dhex taagan yahay, bukaanadana wuu caawinayay. Laakiin qofka dhaawaca ahaa wuxuu ahaa ex xildhibaan hore, sidii naloo sheegay, xildhibaan Caraale. Asagana xaaladiisa aad u fiicnayd, alxamdulilah, laakiin hadda waxaa loo refer gareeyey Erdogan Hospital.
Okay, marka xaaladda guud hadda inta dhaawaca ka waran?
Hal wiil dhaawacaa jira, xaaladiisana stable waayo, lugtuuna ka jaban yahay, dhaawac lugta aa jira.
Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeedaa gidaarkan derbiga jabanaya hadda ku taakeeyeen, waa ujeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane, shacabka degmada deganna waxaan leeyahay, war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas'uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas'uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay aan lagu gambanin, cid walbana mas'uuliyadda ha qaadato, ilaa yar ilaa weyn. Insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Dad noocay wax ku gaareen?
Waxay wax ku gaareen rag mas'uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista insha Allah.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.